Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka maxkamadda gobolka Banaadir, halkaasi oo la filayo in daqiiqada nagu soo aadan ay ka bilaabato dhegeysiga dacwad loo haysto saddex eedeysano iyagoo ka mid ah qaar ka mid ah hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddexdani mas'uul oo ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq iyo weliba xatooyo xoolo dadweyne, waxaana si gaar ah ay uga eedeysan yihiin sharciga ka hortagga laqdhacista iyo weliba maalgelinta argagixisada, kaasi oo la sheegay inay ku lug lahaayeen mas-uuliyiintani. Dacwadeeda hore ayaa loo dhegeystay, mar kale waxaana la filayaa in maanta wejigeeda labaad la dhegeysto, islamarkaana waxaa halkaani xaadirka ah qaar ka mid a xafiiska xiriirlalayaha guud ee qaranka, xiriirlalayaasha kala duwan ee ka socda, iyadoo la filayo dhowaana in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo halkan soo gaaro, iyadoo halkan inay ka furmi doonto dacwada loo haysto saddexdan eedeysane. Mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagu lagu eedeeyey ayaa goobta xaadir ku ah, halka haddana dadkii dhegeystayaasha ahay ama dadka eheladooda ah ay soo gelayaan hoolka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa la filaya daqiiqada kadib in halkan ay ka fulanto dacwada loo haysto saddexdan eedeysane ee la xiriirta musuq maasuqa iyo weliba xatooyada xoolaha dadweynaha, taasi oo xafiiska xiriirlaliyaha guud ee qaranka uu ku eedeeyey. Guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir ayaana la filayaa inuu garwadeen ka noqdo dhegeysiga dacwadda loo haysto saddexdan eedeysane. Xafiiska xiriirlayaha guud ee qaranka ayaa iyagu waxa ay soo bandhigi doonaan eedaha kala duwan ay u haystaan mas-uuliyiintani kala duwan, islamarkaana sidoo kale qareenada difaacaya ayaa iyaguna halkani doodahooda kala duwan ka diiba doona. Si kastaba ahaatee, ma aan markii ugu horreysay ee maxkamadda gobolka Banaadir la soo istaajiyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo haysto inay ku lug lahaayeen lacag dhaqidda iyo weliba maalgelinta argagixisada, taasi oo horey ay u dhacda dhowr jeer in halkan la soo istaajiyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Barre ayaan ahay, hoolka maxkamadda gobolka Banaadirna waan idin kala soo hadlaya.